Sharcigan guddiga ay noo soo tafaftireen aaday ugu mahadsan yihiin. Comments badan oon qabay oo dhanka farsamada ah si fiican bay usoo xalliyeen. Dhowr meelood ayaan wax ka dhihi lahaa. Waxaa igala muuqatay oo aan rajeynaya in guddiga wax badan ay xalliyeen qoraalka in aanu aada u tafaftirnay, wuuna igula muuqday, haddaan sidaas yidhaahdana waan ka xumahay, in toos looga soo turjumay sharciyo waddamo kale. Meelo badan af Soomaaligiisa iyo nuxurkiisa ay wax badan ka qaldanaayeen, laakiin taas guddigaan u daayay, wax badan oo ka midana inay soo saxeen waan arkay. Qodobka koowaad ee commentiga aan ka qabo waxay tahay oo guddiga qeyb ka mid ay ka jawaabeen arrinta waafajinta sharcigan ee nidaamka federaalka aan leenahay. Waan rajeynaa wada tashiyadii in ma taqaannaa fursad fiican la siiyey dowlad goboleedyada, baarlamaanadooda iyo xukuumadahaba. Waan ugu hambalyeynayaa in ma taqaannaa ay sidaas sameeyeen. Sharciga marka aan fiiriyey, dhinacyo badan ka rogrogay, waxaa ii muuqatay in keliya nidaamkii uu ka tarjumayey unitary systemka uu ka tarjumayey. Meelo badan marka aad fiirisid aan lagu caddaynin company lawgan loo kala qaadin labada heer dowladeed aan leenahay oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ganacsiga iyo kambaniyadaba waxa ay ka mid noqonayaan awoodaha, sida aan rajeynayo, heer federaal, heer dowlad goboleed ka dhaxayn doona ay noqon doonaan, inkastoo aan weli lagu kala bixin oo aan si fiican loo kala cayimin awoodee u gaar ah, awoodee ma taqaannaa dowlad goboleed iskale iyo midee federaal iskale. Laakiin waxaan qiyaasaynaa inay ka mid tahay waddamo badanna aan aragnay in ganacsiga uu ka jiro heer federaal, heer dowlad goboleedna uu ka jiro, xeerar guud oo federaalku ay dejiyaan oo iska leeyihiin waa jiraan, laakiin qeybo badan oo ka mid ah ay ma taqaannaa dowlad goboleedyada leeyihiin. Marka maadaama awooddaas aan qiyaasayno inay tahay awood ka dhexeyda labada dhinac, waxa aan sidoo kale qiyaasaynaa kambaniyada inay ka jiri karaan heer federaal, heer dowlad goboleedna ka jiri karaan. Waxa aan qiyaasaynaa marka ko diiwaangelinta marka laga hadlo in ay u dhici karto heer federaalna u dhici karto, heer dowlad goboleedna u dhici karto marka kambani la diiwaangelinayo. Marka su'aasha koowaad waxa ay tahay, marka laba jeer miyaa horta la diiwaangelinayaa? Nidaam ka dhexeeya oo mar haddii halkan laga diiwaangeliyo halkaas kalena diiwaangelin aan looga baahnayn miyaa jira, mise qolo walba meeshooda ay ka diiwaan gashanaysaa? Shirkadda halkan ka diiwaan gashan marka ay Baydhabo tagto mar kale miyay diiwaangelin u baahan tahay? Waa comment koowaadba. Shirkadaha shisheeye diiwaangelintaas nafteeda si gaara ayay ma taqaannaa mar kale uga hadlaysaa oo ay u saameynaysaa. Mar haddii federaalku ay siiyaan ruqsad, xaggaasna ruqsad kale miyaa marka looga baahan yahay? Sidoo kale maamulka marka laga hadlana, diiwaangelintii, xeerarkii, xeer nidaamyaashii mataqaana laga hadlay, ma heer federaal keliya? Haddii ay noqoto dacwad iyo dib isugula noqosho lahaanshihii shirkadda iyo any issue oo yimaado oo dispute yimaada, xaggee lagu xalinayaa? Ma heer federaala loola imaanaya dhammaan, mise ma taqaannaa kambanigii ka diiwaan gashanaa Koonfur Galbeed ee maxay ahayd toole ay local ahaa wixii asaga xalisanaya? Marka in aada loogu faahfaahiyo way u baahan tahay nidaamka iyo heerarka kala duwan oo ay garsoorka ka mid tahay oo maamulka iyo wasaaradaha naftooda ay ka mid tahay. Taas waa nidaamka federaalka iyo in sharcigan uu ka tarjumo waddankeena qaab dhismeedkiisa iyo nidaamkiisa dowliga. Waxaa kaloon qabaa nuxur ahaan inay ka maqan tahay dhowr qodob ama cutub oo muhiim ah inay ka maqan tahay lagu soo daro aan u arkay. Waxaa ka mid ah qodob ama cutub ka hadlaya dastuurka shirkadda, in faahfaahin laga bixiyo, wax badan lagaga hadlo. Marka la diiwaangelinayo qoraalka lasoo gudbinayo iyo mukawanaadkiisa laga hadlay, laakiin shirkadda inay dastuur leedahay, dastuurkeeda iyo mukawanaadkiisana mataqaana lagu caddeeyo in qodob ka maqan uu yahay baan u arkaa. Sidoo kale waxa aan u arkay in ay ka maqan tahay qodob ka hadlaya shirkadda warbixin xisaabeedka sanadlaha ah oo ka hadlaya accounting recordskiisa iyo financial statementskiisa ka hadlaya, qodob ka hadlayana inuu muhiim yahay uu ka maqan yahay waa ayaan u arkay. Sidoo kale qodob ka hadlaya hanti dhowrka ama auditingka companyga naftiisa, internal auditingka, in uu qodob ka maqan yahay way ila tahay. Waxaa kaloo ma taqaannaa igala maqan haddii company isku biirayaa wax badan laga hadlay, company hadduu company la wareego maxaa ayada nafteeda faahfaahin looga bixin waayey? Take overka maxaa faahfaahin looga bixin waayey? Gaar ahaan marka ay noqoto taas oo kale company ajnabi ah uu la wareegi karo company local ah, maxay ku dhici kartaa? Su-aasha kale ama ka maqan aan isleeyahay waxay tahay in si fiican loogu caddeeyo Shisheeyaha saami intee leeg ayay ku yeelan karaan shirkad Soomaaliyeed? Minimum, maximum saami ah ma jiri kara? Haddiiba ay tusaale ahaan 50% wax gaaraya ay shirkad shisheeya ay la wareegto, ama qofba aan dhaho qof ajnabiya uu la wareego shirkad Soomaaliyeed, let's say Hormuudba dadka share ku yeelanaya haddii loo ogolaado inay ajnabi ka mid noqon karaan, 50%-na uu qaato qof bilyaneer ah, hadhowdiina codkii uu la wareego oo votingkii uu xaq u yeelanayo, xuquuq codayn u yeelanayo, meeshaas maxaa mataqaana? Waxaan isleeyahay inay faahfaahin badan ka maqan tahay in shirkad ama qof shaksi oo shisheeye ah ama ajnabi ah saamiga ugu badan uu ku yeelan karo shirkad Soomaaliyeed oo local ah. Sidoo kale qofka Soomaaliga ah saami intee la-eg ayuu ku yeelanayaa minimum ah shirkadda shisheeye ee noo timaada? Shirkad shisheeyaa noo soo degtay oo sameynaysa warshadayn, tusaale ahaan warshad, qofka dadka Soomaaliga ah waa in ay saami ku yeeshaan cayiman, minimum ah. Weliba wadamada qaar 30% waa in Soomaali ay yeelata ama dadka localka loo yimid ay yeeshaan baa u qoran. Marka meelahaas ayaan mataqaana wax ku dari lahaa. Waxyaabo badan oo kaba comments ah mataqaana guddiga ayaa soo xaliyey. Aada u mahadsantihiin.